Waxaynu saarannahay diyaarad joog sare ku duulaysa. Waxaynu ku wajahannahay magaalo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay qabsatay hadalhaynta warbaahinta bulshada iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida. Diyaaraddani waxaa saaran cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Ilaalo Qaran. Saacad iyo bar kadib safarkeennii waxaynu ku soo gaarnay garoonka diyaaradaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Amniga guud ee garoonkan waxaa gacanta si guud ugu haya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Intaasi kadib waxaa ciidankii qaybta ka ahaa safarkanaga ee Muqdisho ka yimid garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni ku soo dhoweeyey taliyaha ugu sareeya ciidanka halkan ku sugan, Korneel Ciraaqi, ama si kale haddaan u idhahda Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee militariga Soomaaliya. Waxa ugu horreyn ciidanka halkan soo gaar u sheegay in waajibkoodu ay tahay inay difaacaan qaranka, Raaskamboonina ay ka mid tahay Soomaaliya.
Maxaa ka soo degay garoonka Raaskambooni. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa, haddii la yidhaha, xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhahda gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo, waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berrin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan, annagoo fulinayna haddii la yidhaha waajibaadka qarankuna saaray. Waxaan leenahay, haddii ilaa yidhaahdo, muxuu ah maaragtay, waa inaynu ka midho dhalinno haddii ilaa yidhahdo la wareegidda waxa weeye haddii ilaa yidhahdo goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii ilaa yidhahdo u joognaa haddii ilaa yidhaahdo deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay, haddii ilaa yidhaahdo, inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii ilaa yidhahdo la wareego maxaa mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno.
Intaasi kadib waxaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni ka bilaabatay diiwaangelinta ciidanka Jubbaland ka imaanaya ee ku biiraya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan oo maamulka Jubbaland ay u soo direen in kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal ay kala hortagaan degmada Badhaare oo Raaskambooni ay ka tirsan tahay. Ciidankan maanta ayaa diiwaangelin loogu bilaabay gudaha garoonka diyaaradaha Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Intee ku dhalatay? Intee ku dhalatay? Etoobiya.
Ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, hadda ku sugan deegaanka Raaskambooni. Marka koowaad, anugu waxaan ahaa saraakiisha la soo xarootay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland.